Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roobleh oo bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhana kursiga uu rabo Fahad Yaasiin. Axmed Macalin Fiqih oo si cajiiba kaga hadlay bahdilka lagu sameeyey Muudey iyo Caliyar Cali. Taliyihii hore ee NISA iyo siyaasiyiin kale oo gaaray magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka booliska oo isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidamada booliska Galmudug. Jabuuti oo ogolaatay inay dib u soo celiso hanti ay u haysay Soomaaliya. Iyo nin Ciraaqi ah oo jacayl dartiis u dilay gabar Soomaali ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon oo warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhan ah kursiga uu rabo Fahad Yaasiin. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wado qorshe dib loogu dhigayo doorashada kursiga uu doonayay inuu u tartamo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hoob 086, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka. Rooble ayaa u yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 086 oo la filaya inay Beledweyn ka dhacdo toddobaadka soo socda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana gudoomiyaha u sheegay in tartanka kursigaasi la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigan, kaas oo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaana ka hor yimaadeen qorshaha uu wado Rooble ee lasoo marsiiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna ku adkaysteen in doorashada kursigaas lagu qaban doono waqtigii loogu talagalay. Rooble oo hore ay isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa xoogiisa iskugu geynaya sidii kursigan loo dhaafin lahaa Fahad, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka, ama ugu yaraan kursigaasi loo gelin lahaa tartan furan. Waxaa muuqata in qorshaha Rooble ay si weyn uga horyimaadeen xubnaha guddiga, mana la garanayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo ciidan badan geysa magaalada Beledweyn ayaa qorsheynaysa inay soo saarto xildhibaan uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, oo la rumaysan yahay inuu u tartami doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka u ah haddii uu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena, Fiqi waxa uu si cajiiba uga hadlay bahdilka lagu sameeyey Muude iyo Caliyare. Wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horeysa ka hadlay isku daygii maalmaha isku xiga lagu hor istaagay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo ka dhoofi rabeen garoonka Muqdisho. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo rabeen inay u kala safraan Baraawe ee Gurceel ayaa loo diiday inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde si aysan u doonan kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ay isku soo taagi lahaayeen. Fiqi ayaa ayaandaro weyn iyo xadgudub ka dhanaa dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho uu isku bedelay isbaaro u taalla madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayna ka celinayaan qofkii ay rabaan. Muudey, Caliyare iyo kuwo kale oo u alaalaasay sanado ka hor kuwii celinayay madaxdii hore ee dalka, in maanta ayagii ay ku timid ma ahan wax lagu farxo, waayo labada marba waa xadgudub waxa la sameeyey, ilamana habboona in lagu farxo sharci daro iyo xadgudub qof lagula kacay, si kasta oo aad u kala aragti duwan tihiin, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Fiqi waxa uu sheegay in wadada keliya ee u furan ay tahay in aanan loo kala harin sidii la isku dhaafsiin lahaa kooxda Farmaajo oo caadeysatay xadgudubyada aan loo meeldayin, kuwaasi oo qaar ka mid ah ciqaabtooda marayaan kuwa ka mid ah xulafadooda. Dhacdadani waxay waxbari doontaa kuwa nacamleen baradka ah, mar haddii kuwii waaweynaa sidaasi loo galayo inaan ayagana loo daahaynin. Mar haddii ninkii golaha shacabka uu afduubay Farmaajo iyo midka banaanbaxyada barakacyaasha iyo aflagaadeynta uu qaabilsanaa lagu baadilay garoonka Muqdisho, ma jiro qof ka badbaadaya xadgudubkaas si kasta oo loogu dhowaado Farmaajo, ayuuna yidhi. Arrimahan ayaan imaanaya xilli laga deerinayo.
Doorashada golaha shacabka oo noqotay mid magac u yaala, maadaama inta badan xildhibaanada kusoo baxay kuraasta la doortay ay yihiin kuwa markii horeba loo xiray oo lasii ogaa. Taliyihii hore ee NISA iyo siyaasiyiin kalena waxa ay gaareen magaalada Beledweyn. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Zambalooshe iyo wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa u sharaxan kuraasta beeshooda ee taalla magaalada Beledweyn, halkaasoo dhowaan lagu waday inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka. Wasiir Cabdirasaaq iyo Cabdulaahi Zambalooshe oo si kooban warbaahinta ula hadleen ayaa caddeeyeen inay Beledweyn u tageen ka qaybgalka doorashada golaha shacabka. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa hanaanka uu hogaanka Hirshabeelle u maamuli doono doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyn. Arrinta xasaasiga ka dhigaysa doorashada kuraasta magaaladaasi taalla waa in kooxda madaxweyne Farmaajo ee dadaal xoog leh ku bixinayaan sidii saameyn togan ee ugu yeelan lahayd doorashada kuraastaasi, waxaana kamid ah kursiga ay la doonayaan Fahad Yaasiin oo aan laga jeclayn Beledweyn. Sidoo kale beesha ugu weyn qabaa'ilka dega Hiiraan ee Xawaadle ayaa aada isha ugu haysa sida hogaanka Hirshabeelle u maareynayso doorashada kuraastooda. Beeshan sanad ka badan waxay aada u diidaneed inay aqoonsato hogaanka Hirshabeelle, balse dhowaan waxaa xal hordhaca laga gaaray khilaafkii jira, laakiin siyaasiyiinta beeshaasi ayaa qabay in heshiiskaasi uusan sii jiri doonin haddii boob lagu maamulo kuraasta beesha Xawaadle. Taliyaha ciidanka booliiskana waxa uu isbedel ku sameeyey taliyaasha ciidamada booliiska Galmudug. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isbedel ballaaran ku sameeyey taliyaasha saldhigyada degmooyinka maamulka Galmudug iyo saraakiil kale. Qoraal ka soo baxay taliska guud ayaa lagu socodsiiyey taliyaasha ciidamada booliiska gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana xilalkii looga qaaday taliyaasha saldhigyada booliiska Gurceel, Cadaado, Matabaan, iyadoo kuwa cusubna la magacaabay. Waxaa la faray taliyaasha hogaanka ciidanka, maaliyadda iyo saadka inay ka gutaan waajibaadka kaga aadan isbedelkan iyo xil magacaabistan uu sameeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba wareegtada kasoo baxday iyo xubnaha la magacaabay taliyaasha ayaana waxa ay kala yihiin: 1, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud. 2, taliya ku-xigeenka ciidanka Birmadka ayaa waxaa loo magacaabay Qaasim Shiikhdoon Cali oo ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug. 3, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud. 4, taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa waxaa loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame. 5, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa loo magacaabay Maxamed Mire Maxamuud. 6, taliyaha saldhigga booliiska Caabudwaaq ayaa loo magacaabay Dhame Yaxya Maxamed Xaashi. 7, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado ayaa waxaa loo magacaabay laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan. 8, taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay laba xidigle Maxamed Aadan Cumar. 9, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Matabaan ayaa waxaa loo magacaabay laba xidigle Xasan Xuseen Maxamuud. 10, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Gurceel ayaa loo magacaabay laba xidigle Xasan Cabdi Maxamed. Isbedelkan uu sameeyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana kusoo aadayay xilli ay socoto doorashada golaha shacabka oo la rabo in lagu soo gabagabeeyo wax ka yar 2 toddobaad, islamarkaasna uu ammaankeeda uu mas-uulka yahay Xijaar. Jabuutina waxay ogolaatay inay dib u soo celiso hanti ay u haysay Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya u ogolaatay inay dib ugu soo celiso dhismayaal uu ku jiro dhismihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya faraciisa dalka Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Salaada Cali Jeelle oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in safaaraddu ay ku guuleysatay in dowladda Jabuuti ay u ogolaato in hantidaasi ay dib ugu soo celiso gacanta dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in arrintan ay suura gashay kadib markii uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona aada ugu mahad celiyay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyas Dawaale. Ka safaarad ahaan doorkeenii waan qaadanay oo dadaal dheer kadib ugu dambeyntii waxaa noo suura gashay in heshiiska ee Jabuuti ku wareejinayso hantida dowladda Soomaaliya uu soo gabagaboobay 9-kii bisha Febraayo 2022-ka, ayuu ku yiri Salaad Cali Jeelle warkiisa. Salaad oo sanad iyo dhowr bilood u magacaaban safiirka Soomaaliya u jooga Jabuuti ayaa sheegay in markii uu xafiiska tegay Uu dadaal dheer u galay sidii hantidaasi ay dib ugu soo laaban lahayd gacanta dowladda Soomaaliya. Guryihii aan ku lahayn dalka Jabuuti oo farci bangiga dhexe ee dalkan uu ku jiro hadda waxa ay soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya, ayuu yiri Salaad. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madmadow badan ayaa gala wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo uusan jirin khilaaf weyn oo sababi kara inay kala tagaan labada dal iyo shucuubta walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa nin Ciraaqi ah ayaa jeceyl dartiisa u dilay gabar Soomaaliya. Allah u naxariistee, gabar Soomaaliya oo ka mid ee Soomaalida ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya ayaa lagu dilay gudaha magaaladaas. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar ayaa waxaa lagu dilay meel aan ka fogeen maqaaxi ay ka shaqeyn jirtay, waxaana dilkeeda lala xiriirinayaa nin Ciraaqi ah oo dhowr jeer xiriir jecel usoo bandhigay gabadhaas. Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ka mid ah ardada wax ka barata dalka Maleesiya ayaa sheegay in gabadha la dilay ay in badan ka cagajiiday inay xiriir la sameyso ninkaasi. Allah u naxariistay, Dahabo waxaa dilay nin ay ka wada shaqeyn jireen maqaaxida, gabadhaasna waxa uu ku dilay sida ay xogta hore usoo tabisay jaaliyada Soomaalida kadib markii ay xiriir ka diiday, dhowr jeerna wuxuu ugu hanjabay dil, ayuu yiri. Dilkan gabadha ayaa lagu wargeliyay safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya, iyadoo mas-uuliyiinta safaaradana la kulmeen booliska gacanta ku haya kiiskeeda, kuwaas oo weli baaritaan ku sameynaya dhacdadaasi. Safaaradda waxa ay si dhow la shaqeynaysaa jaaliyadda iyo booliska oo arrintan gacanta ku haya, waxaana mar walba u taagannahay, bay yiraahdeen, inaan u khidmayno oo dhibaatada Soomaalida Maleesiya ku nool gacan ka geysano wax kasta oo ay u baahan yihiin, ayay tiri Amaal Maxamed Saciid oo ah siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleesiya. Allah u naxariistay, Dahabo ayaa la sheegay inay ku jirtay da-da 20-meeyada, waxayna ka mid ahayd dadka farakutiriska ah ee ka shaqeeya maqaaxiyaha, ugu dambeyntiina sababsatay gacanta ninka ee xiriirka ka diiday. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.